السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa anigoo Cumar Iimaan ah inaan kelima laba kelimo oo gaagaaban oo WhatsAppka dadka ugu diro, oo tiiba 15 daqiiqa iyo wax ka yar ay tahay, inaan kaga hadlo cudurkan ama jiradan corona la yidhaahdo. Dad badanna way ka hadleen, niba sibuu uga hadlayaa. Marka waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo waxaa hadda maanta dhacay ee ummadda qabsaday, muslim iyo gaalabo. Shaki male, waxaan ugu habsaday inay musiibo ay tahay. Waxaan u leenahay musiibo way tahay maanta oo ay tahay bisha maanta oo Axad ah, bisha afaraad ay tahay 12-keeda. Inta hadda ku dhimatay muslim iyo gaalo iyo qaarad kastuu degan yahayba 100,000 bay ay sii gaarayaan. Inta uu ku dhacay malyan iyo bar, 2 malyan bay kusii dhow yihiin. Intii soo hartay oo intii dhimatay intuu ku dhacay, intii soo hartayna guryabuu ku xaray, oo dheeraad u tahay cabsi iyo khawf iyo qalaq. Qofka uu ku dhacay baabaad leedahay waaba wuu ka roon yahay midka hadda sugayo. Guriga buu u fadhiyaa, wuxuu leeyahay maanta ma kugu dhici doonaa? Waxaan dareemayaa asiga miya? Xaalada meel adag bay maraysaa, noloshii oo dhan way istaagtay, bal waxaan dhihi karnaa noloshii oo dhan dhulkuu la galay. Marka intaa laysku daro waa cuquubo bimacna alkelima ah weeyaan. Haddii iska dhaafa mid ka mid ah dadka guryaha lagu xabisa keligeed hadda laga soo qaato, cuquuba ka weyn male, noloshii baa istaagaysa, saan hadda laguma sii socon karo. Cudurkiina dadkii wuu hayaa, noloshiina way istaagtay. Waxaa la ogyahay ina dhaqaalaha caalamka ka jiro dhan haddii 2 bilood saan ay ku socoto dhulka uu galayo, oo haddii ummaddii waxay ku noolaataba aan la heli karin. Marka waxaan isweydiinaynaa, cuquubadan nagu dhacday ee caalamkao dhan aan u jeedaaye maxay tahay? Waa xayawaan yar oo indhaha caadiga aan lagu arkaynin, oo daciif ah, nolol aan lahayn, ee jurtuumo ah. Marka waa jundu min junuud illaahi, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay markuu rabo inuu wax adeegsado, koonka dhan waa junuuddiisa, siduu rabuuna u adeegsanaya. Marka intaanan hadal kala gaarin, waxaan isweydiinaynaa dowladihii waaweynaa ee 50 sano, 70 sano wax ka horeeyey dayaxa gaaray, qamarka hore u sii dhaafoo mariikha gaaray, nugleer samaystay oo badda hoosteeda ugu jira, oo dhahay caalamkao dhan hal haddaan ku soo dayno koonkao dhan waa qarxaya, qiyaamada la sheegaaba annaga dadkii lahaa samaystay raadaar lagu ilaaliyo amniga dowladda ee ay leeyihiin tixsigii soo galo waddankeenna wuu noo muuqanayaa, sidaas daqiiqadda uu xuduudda kasoo gudbaya waan ogaan karnaa. Waxay samaysteen satellite wax la yidhaahdo, oo haddee dhulkan hoosteeda iyo macaadinta ku jira ma sawirayo. Dhulkan annaga carada hadda wixii ka hooseeya ma arkayna. Dad baa waxa weeyaan ilaa 50 mitir hoos wixii ku jiro oo dhan baa la arkayaa. Marka waxaa lagu leeyahay inta batrool baa ku jira, inta biyaha ku jirta, inta kayta, inta burkaan oo qarxayaa ku jiro. Dadkii sidaas horumarka u gaaray maanta waxaa la tusinayaa darsi yar oo laleeyahay qofka markuu kibirka iyo isla weyninka ay xad u gaaro, waxa weeyaan waa la istaajinayaa. Marka xikmad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Waxaa oo waxba waxbaa lagu xasuustaaye qoladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor timid, marka aaliha samaysteen oo yidhaahdeen Ilaahay waxaad ka rajaynaysiin.
Muslimiin haddaad tihiin, yaan annagana asnaamtan iyo waxaan caabudaynaan ka helaynaa, bay yidhahdeen. Ilaahay wuu soo gaabi, wuxuu iri: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Waxaad ilaahaynimo caabudaysaan haddaad isu keentaan kulligeed, hal tixsi inuu abuuraan ma kari karaan. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufa alطaalibu waalmatluub. Haddii tixsigaas uu kala tago oo wax uu ka baxsado, uu afkiisa ku qaatana, kama soo cesho karaan. Maanta waxaan arkaynaa xayawaankaas yar oon indhaha lagu arkaynin noloshii bani aadamka ah ayuu shafaya, ayuu qaadanaya, hal hal buu u qaadanayaa. Maraykan iyo duwal qawi ah iyo mid daciif ah waa la fiirsanayaa. Nin dhihi karo qofkan hanaga dilin, hanaga qaadanin ma jirto. Dhimashada Maraykanka maanta 20,000 bay sii gaaraysaa. Yacni awood nin kasta wuxuu leeyahy nafsi nafsi. Marka waxay tahay marka ugu horeyso bani aadamka kibirka meesha uu ka gaaray duruus yaroo dib loogu celinayo oo leebal is ogow waxa tahay adiga. Waxaa in isxasuusin u baahan cadaabkan asiga ah waxyaar markii loo barbar dhigo cadaabyaalkii umamtii hore ku dhici jiray, liannahu Ilaahay samada naguma soo daynin oo samada naguma soo duminin, baddi naguma soo fakinin, dhulkii naguma qarxinin. Xayawaankan yar yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsi noogaga dhigay dhammaanteen, muslim iyo gaalo wuxuu ahaadaba. Waxaa ka sii yaa badan inta hadda dadka dhibka ku dhacayso oo hadda aad u jeedaan. Haddii tasawaru maradkan corona la yidhaahdo ama COVID-19, haddii nin kastoo ku dhaca oo u dhiman lahay, maanta maxay noqon lahayd? Waa in la isweydiiyaa. Hadda dhimashada 100,000-kan joogto, 2da malyan oo ku dhaca hadduu dhiman lahaa, ay wada u dhiman lahayn, cudurka ninkuu ku dhacba hore uu ka dhiman lahaa. Hadda waxaa weeyaan 5% ma dhamo intuu ku dhacay dhimashada. Haddii 100% loo dhiman lahay, ninkuu ku dhacba uu dhiman lahaa, shaki waxaan lahayn in noloshoo dhan ay isku dhexyaaci lahayd. Nin kastaba wejigiisa meeshuu qabto inuu dhaqaaqi lahay. Nafta orod bay kugu aamintaa bay la dhihi lahay. Dowlad dowlad iyo xuduud xuduud iyo anagaa fulaan iyo ma jirto, intaad dhimanaysa iska soco unbaa imaan lahayd. Yani waa haddii maanta ay cudurkaas uu ninka kastoo ku dhaco uu dhiman lahaa, iyadoo hadeertaan ay tahay boqolkii intuu ku dhacay boqolkii bani aadamka oo dhan maaha, intuu ku dhacay 5% ay ka tahay, yaa nolosha heerka hadda aad arkaysaan ay maraysaa. Famaa baaluka haddii maanta nin kastoo ku dhacay, shaki waxaan lahayn inta kale uusan ku dhicinne, intaysan cudurka u imaanin qaar baa iska dhiman lahaybo. Leanna dadaa nolosha waxay u arkaan aan aakhiro aaminsanayn, aan taxamuli karin, markii khawfka daraja uu gaaro aan taxamuli karin oo isku dhexyaacay. Marka waxa weeyaan ulajeedada aan rabno inaan kaga hadalna waxay tahay asbaabta keentay dadka. Waxa weya Ilaahay caqli wuxuu kuu siiyey, wax kastoo dhaca waa ina dib u akhrisaa. Ilaahay caqli buu ku siiyey. Marka waxa dhacay ba inaan aan fikirna. Qaacida guud baa jirto: maa nazala cadaabun aw maa nazala balaaun ila bidanbin walaa rufica ila bitawba. Waa qaacida, xadiid bay dad leeyihiin ma aha, ama waa qowl Cabaas ibni Cabdilmutalib, ama waa xikmo la yiro laga soo qaatay nusuustii sharciga aheed lagala soo dhexbaxay. Marka bal waxaan weydiinaynaa macaasida ama mukhaalafaadka aan samaynay annaga haddaan nahay bani aadam oo nagula ciqaabo, horta waa ina dib u akrinaa, ma toosannahay mase waa khaldannahay? Marka aan nimaado dadka laba aanu qaybino, gaalo iyo muslin. Wixii muslimiinka soo haray waa gaalo, kiristaan ha noqdo, yahuud ha noqdo, buudiyiin oo hunduuska looda caabudo ha noqoto, kuwa Shiina iyo balaayo, waxaan oo dhan waa isla gaalo waay. Qolada ahlu kitaabka ayaa waxaa la yidhi markii lala dhaqmayo oo kale muslimiinta waxaa u banaan inay sidaa ula dhaqmaan si kuwaa ka duwan tacaamulka adduunyada, laakiin macno ahaan waa gaalo.
Liannahu Ilaahay bay u shariig yeeleen oo wax kale bay caabudeen. Waa wax la wada ogyahay masaladaas meesheeday leedahay. Marka aan kufaarta u nimaado, waxaan leenahay kufaarta maanta jirto, muslimiinta waanu imaan doonaaye, dembi kasta oo umamtii naga horreysa, ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux, reer Caad ku soo xiji, reer Thamuud ku soo xiji, soo soco ilaa aad ka soo timid, wixii dembiyaal umamtii hore ay samayn jireen calanfiraad, si gaargaar ay u samayn jireen oo lagu ciqaabi jiray, ayadoo laysku keenay bay kulligeed wada samaynayaan gaalada maanta jirto. Mithaal ahaan waxaan kaaga soo qaadayaa marka reer Qowmu Luut oo kale la yimaado, maxaa lagu ciqaabay reer Qowmu Luut? Yacni waxay ahaan jireen raggii baa raggii u tegi jiray. Intaas keligeed ma ahna, meelaha waaweyn oo laysku imaano, nawaadiga la yiraahdo, oo shaleemada iyo waxaan lagu dhigay ku samayn jireen macsida, iyagana way fiirsan jireen. Ata'tuuna dukraana ata'tuuna fii naadikum lmunkar baa Ilaahay uu yiri. Meelaha caamka ah yaa lagu samayn jiray. Maanta caalamkan gaalada joogto waxaa la sameeyay nawaadi alibaaxiya wax la yiraahdo. Waxa weeyaan wax iska mubaax, wax kasta la samaynayo, faaxishadii oo la samaynayo, nin nin uu ku samaynayo, dumarkii dumar ku samaynayan, labadii oo isku samaynaya, inta la yimaaday ummad dhan fiirsanaysaa. Intaas laguma kaabanin, inta la sawiraa YouTube-kii meel kasta loo dirayo, adigoo haddaad tiraa warqadan akhriso yaa lagu soo tuuraya. Yani taas keliga waxaa dheeraad eh, reer Qowmu Luud waxay samayn jireen ayaga ficil ahaanay u samayn jireen. Gaalada maanta jirto wixii waaba la sharciyeybo, barlamaanka laga soo ansixiyey, dowladdii baa saxiixayso, ninkii ninkii inuu guursan karo, gabadhii gabadhii inay guursan karto, in waxaa banaanka lagu samayn karo waaba la sharciyey, dastuurkiiaba lagu daray. Waa dhaafeen reer Qowmu Luud marka. Ayib, waa hal nuqta weeyaan. Markaan ka soo qaadano Fircawn, waxa Ilaahay uu ku cadaabay isla weyninkiia inta xadka ka baxu ilaahnimo sheegtay. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu طaa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Fircawn ilaahnimou gaarsiiyey kibirkii. Maanta waad aragtaa, waxa weeyaan caalamkii wuxuu ula dhaqmay inuu kala qaybiyo, intuu yidhaahdo anigaa idiin haysto, oo sida Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha hadda ay samaynayaan, annaga hanagu soo daba fayla baa le. Noloshii umamtii dhan bay kala dagaalamayaan. Waxaan yidhaahda nagalama daba hadli karo. Waxaan lagu leeyahay veto, yacni aniga khaladkayga cid iga saxi karta ma leh, cid kale oo wax qaban kartoon aniga u ogolaynana ma jirto. Macnaha veto saas weeyaan. Golaha amniga dulmigiyaa la sharciyey, aniga waa ka awood badanahay, waxaan rabaan samayn karaa, igalama daba hadli kartid, laakiin adiga waxaan aniga kuu saamaxa mooye ma samayn kartid. Waa tashriic kibrigii oo la sharciyey waa asigana. Saas markay tahay, intaasoo macsi ay sameeyeen haddii la sii daba raaco mid mid baa looga helayaaye, cadaab baa lagu mutaysanayaa. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu iri markuu gaalada la hadlayay: akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Yacni dadkii hore waan halaagnay, dembigii ay galeen baan ku halaagnay. Adinka dembigii oo kale haddaad asigii oo kale haddii aad samaysaan, waxa idin diidaya inaan idiin halaagna maxay yihiin? Ma gaalaa gaala dhaanto? Mase adiga Ilaahay baad ka haysataan ogolaasha inaad waxaad rabta samayn kartaan oon lagu ciqaabaynin? Caqli mantiq ma aha. Marka waxaa weeyaan xaqiiqada dadkii hore waxa lagu ciqaabay dembigii ay galeen, haddaad adiga samaysid waxay mutaysteen baad adigana mutaysanaysaa. Saasay jawaabtii ay tahay. Sidaa awgeed gaalada maanta jirta, ayagaan hadda ku jirnay, muslimiinta waanu imaan doonaaye, fursa bay haysteen. Fursada ay haysteen waa maxay? Ilaahay wuxuu ummadda Nebi Maxamed u siiyey, Nebi Maxamed haddii aan wuxuu u siiyey ummadaadan, gaalada xataa ummadii nebi dacwadiisa khusaysay ka mid yihiin. Ummaddan waktigan joogtona ummatu dacwo waa Nebi Maxamed dacwadiisa yaa khusayso. Ummadaada waxaa layidhi ciqaab caami ku soo ridi mayno maadaama adiga aad dhex joogtid. Haddii adiga lagu waayana, haddii ay jiraan qaar ka mid ahoo toosanoo Ilaahay ku xiran oo dembiga Ilaahay inuu dhaafo weydiisanaya, waan ku badbaadinaynaa. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun.
Marka dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaalinayay inay dembiga, maxaan ku irahdaa, lagu qaado oo muslimiintii joogi lahay bay kala dagaalamayaan inay diinta ka kharibaan, caqiidada ka kharibaan, dowladahooda ka kharibaan, noloshoo dhan ay ka kharibaan. Macnihii waxay ka dhigan tahay gaaladii inay leedahay cid aan u baahannahay male, wixii rabaan hanagula dhaca. Waxa ay dhaamaan qoladii malaman in kaana hada huwa alxaq, ilaahuna cadaab qoladii yiraahdeen. Kelimada oo labaad waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waxaan ka soo hadalnay markii gaalada la yidhaahdo wax allaala wixii cuquubo lagu mutaysa lahay oo dhan inay sameeyeen, fursaday ugu badbaadi lahaayeen inay ciqaab guud kuwada dhacane waxay ahayd in muslimiin mustakfiriin oo cibaadada Ilaahay diintiisa ku toosan ay joogaan. Marka mukhaalafadiina way sameeyeen, fasaadkiina muslimiintana oo Ilaahay caabudi lahayna door weyn bay ka cayaareen gaaladii inay caqiidadii ka fasaadiyaan, akhlaaqdoodii ka fasaadiyaan, dowladii ay lahaayeen ay ka burburiyaan, xayaatadooda dhan ay ka kharibaan. Waxay ula jeedaan muslimiinta xataa laa taquuma lahum qaa'ima, waxay u arkaan inay khatar ku yihiin oo ayaga ay diintooda ku faafinayaan, ka hortag bay u samaynayaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay gaaladii haddii mukhaalafadina sameeyeen, ciddii Ilaahay cadaabka ugu badbaadi lahay ou Ilaahay yiri wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, Ilaahay ma cadaabaya kownka cadaab caam eh haddii la helo qaar oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Marka haddii labadiiba isku sameeyeen inuu ciqaab yimaado shay iska oo tabiici ah waay. Waxay intaa u sameynayaan gaaladiina waxa waaye waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin sida ay gaalo u noqdeen in idinka dhigaan. Wax maanta meesha jiro waa fasaadka kan ugu dambeeya waa noo imaanaya isla markii, waa lagu bilaash weeyaan. Baynamaa cilmiga iyo waxa naafica ah waa nagala xabisaya, ma arkaysid, waa xasidnimo iyo cadownimo weeyaan. Marka labadii ay sameeyeen muslimiinta diintoodii ay inay ka kharibaan ay isku dayeen, waxa ay ka caano maaleen marka inuu cadaabyaalkan oo kale inuu yimaado, liannahu Ilaahi wuxuu leeyahy walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlih. Makriga dadka xumaanta ah iyo dhagarta aad ku fulinayso fi nihaaya aduu kugu soo laabanaya. Muslimiintan xasada diinta ka fasaadiya waxay keentay in ciqaab guud ood khatar u tahay in qeyb ka mid ay uu kugu dhaco. Marka waxa weeyaan haddii mukhaalafadii la sameeyey sababtii oo looga hortegi lahayna la waayey, inuu ciqaabta yimaado shay tabiici ah waa taa. Horta waa mida aan rabo inaan gaalada kelimadooda ugu gaabsado. Muslimiinta markaan nimaado, badigood islaamka magacun bay ka yihiin, laakiin afcaashii iyo aqwaashii islaamka way khilaafsan tahay. Maanta waad aragtaan muslimiinta maanta joogto, haddii lasoo bandhigi lahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanta, wuxuu arki lahaa wax magac islaam mooye inaysan ficil iyo islaam meesha joogay inuusan jirin. Intii yarayd oo islaamka haysan lahaydne waxa weeyaan islaamkooda inay ku dhaqmaan oo diinta ay qabsadaan oo Ilaahay caabudaan waa looga hor yimid. Sucuubaad oo gudaha ka haysato iyo mid dibadda ugu darsoontayba waan ognahay maanta muslimiinta heelka ay marayaan, dhibka haysato. Ilaa hadda maanta Hindi uu leeyahay nin muslina jinsiya Hindi maba haysan karo, waa inuu naga baxa. Qolada oo gaalada kale oo wadamanka kale ku noolna jinsiya waa siinaynaa, heerkaas bay maraysaa. Ayib, marka cadaabkaas oo kale inuu yimaado tabiici waaye. Marka cadaabkii waaba soo degaybo. Cadaab hadduu yimaadane cama aalixa wasaalix, cadaab hadduu yimaado nin wanaagsan iyo nin xum kala qaadi maayo. Waa maanta waxaad aragtaan cudurkaas nin taqi ana waa ku dhimanayaa, nin gaal ena waa ku dhimanaya, nin faasiqana waa ku dhimanaya, liannahu marba uu soo degay. Laakiin hadhowta qiyaamada waxaa lagu kala duwan yahay niba siduu yahay baa lasoo saaraya. Ilahi wuxuu iri wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Warka cabsada inay musiiba idinku dhacdo oon gaarku noqon doonin dadka sabab u ah fitnadaas inay timaado ee cadaabkaas inuu yimaado. Oo macnaha waxaa weeyaan ninkii sabab u ahayna waa ku dhaca, adigana waa kugu dhaca. Marka waxaa la rabaa inaan wada shaqayno, inaan kulligeen wada badbaadno in loo shaqeeyo. Laakiin waxa la leeyahay gaalada gooni ha u taabato, annagana waan ka badbaadaynaa, Ma jirayso. Walidaalika Zaynab waxay tiri, nabigay weydiisay umulmu'miniin, anahlaku wa fiina asaalixuun? Markuu nebigu uga sheegay ciqaabka iyo dhibaatada imaan karto, markaasuu tiri, ma halaagsamayna anoo dad fiican nagu dhex jiraan? Nebigu wuxuu uri, nacam idaa kathura alkhabath, haddii xumaantii uu bato waa sax weeyaan. Dadkaas yaroo saalixiinta qaliilka ah daraaddeed cadaab laguma reebayo. Ayib, marka cadaabkii waa soo degay. Waa ina isweydiinaa maxaa sabab ah. Waxaa laga murugoodaa waxaa weyaan gaalo maanta cadaab kastoo ku soo dego intay fiiriso, war waa khaldanay, aan dib u laabana, meelay ka tiraa male, liannahu masaafada ay soo jareen iyo diin la'aanta haysato way iska dhimanaya sidii bahaa-imti mooye, meelay u noqdaan ma maleba, maraajic male, diin male, muslimiinta idinka toosan haba la yidhaahdo ma jirto, ma aaminsano. Marka qoladaas hadday doonaan xataa inay soo laabtaan, waxay ku soo laabtaanba ma haystaan, adawaadka iyo wasaa'ishiaba macduumo ah. Marka horta qoladaas sidaas weeyaan. Wa ilaa Ilaahay wuxuu iri, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Waxa weeyaan ciqaabka waxaan u keenaynaa in maxaan ku iraahdaa, fasaadka wuxuu dhulka iyo bariga iyo badda u qabsaday waxaa waaye dadka dulmigooda. Marka waan ku ciqaabaynaa buu li Ilaahay fasaadkaas aan ku ridayno, liyudiiqahum bacd aladii camiluu, in laga abaalmariyo xumaantay sameyn qaar ka mid ah. Taa marka waxaan fahamnay in wax kasta oo annaga aan samaynay ciqaab oo u dhigma inaan lana ciqaabin ee wax yar ka mid ah in nagula ciqaabay. Oo Ilaahay wuxuu uri, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax badan buu Ilaahay idiin dhaafayaa. Ma aha dembi kastoo aad gashay in laga jazay, ma aha macnihii saasa u qaadanin. Marka Ilaahay dembigii aan galno o dhan naguma wada ciqaabin ee qaar ka mid uu nagu ciqaabay. Haddii uu dembiga dadka ay galeen ku ciqaabi lahay, koonka dhan waa la baabi'i lahay. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay dadka dembiyaalka ay sameeyeen oo dhan u qaban lahaa, wax oo koonka joogi lahay oo sii baaqi lahaan lahay maba jirinba. Marka taa horta waa mid weeyaan. Marka gaaladii waxaan niri raja lagama qabo inay ay soo laabtaan. Marka maxaa lagu badbaadi karaa haddii ay gaaladii sidaas tahay, iyadoona baciid ahayn oo mustaxiil ayna ahayn? Maanta hadduu cadaabkan ku sii socdo, inay muslimiinta u soo laabtaan oo yidhaahdaan, war waan khaldanay, diintana bara, islaamkan wada gelayna. Hadda Yurub meelaha ka mid ah markii arrinta aad u adagtaatay, aadaankiyaa la samaxay in wakhtiyaal qaarkeed la aadaamo, inay gaaladii markay ay maqasho ay ku raaxaysato oo qalbigooda uu ku dego. Biri baciid maaha inay kulligood can bakrati abihim ay islaamaan. Waxba lama ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu hanuuniyo. Laakiin waxaan u jeednaa waxa oo camaliga ah oo dhow waxa weeyaan in muslimiinta istijaaba laga helo. Farqiga muslimiinta iyo gaalada u dhexeeya waxa weeyaan, gaalkii maanta musiibada markay dhacday wuxuu leeya, waa inaan jibinaa cudurkan, awooddeenna waa inuun isticmaalnaa, waa ina daawo aan soo saarnaa. Marnaba ma jirto. Waad aragtaa, Ilaahay aanu laabana, diintiisii aaway, waxmaba jiraanbo, liannu maskaxdiisaba kumaba jirta wax Ilaah la yidhaha iyo diin maba ku jirtaba, shay maadiyaad bas uu ka hadlaya. Muslimiinta ninka ugu xuno ugu faasiqsan maanta waxaad maqlaysaa, Ilaahay dembigaan aan galnay Ilaahay nooma qabto, Ilaah cudurkaa naga qaad, Ilaahayow, uu nin kastaba leeyahay. Macnaha waxaa weeyaan meelay u laabtaan yaa u baaqi ah oo marjic iyo diin iyo Allah iyo ay aaminsan yihiin. Taas marka waxa weeyaan haddii ay muslimiinta ka run sheegaan, waxaa Ilaahay u soo dedejinayaa in ciqaabka nagala qaado, gaaladna sabab aan u noqonay in laga qaado. Liannahu Ilaahay haddii annaga aan toosnaano, dad badan baa Ilaahay nagu badbaadinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkiina muxuu ka samaynaya, muxuu idin Ilaahay danka ma laha inuu idin cadaabo haddaadba toosnaataan. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku samaynaya ka doonaya haddaadba Ilaahay ku shukrisaan. Marka annaga waxaan haynaa miftaax alamaan aan heli karnaa inaan Ilaahay u dhowaano, aan Ilaahay barino. Waa kaa oo markay masaa'ib dhacdo Ilaahay salaadihii lagu qunuuda, wax kasta la samayna.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lama aha inuu ciqaabkaas naga qaado. Ayib, ciqaabka Ilaahay wuxuu ku qaadi karaa, waa nuqta muhima jiddan waay. Cudurkan suu u socdo maanta iska istaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa shalay ba asaa keenay, maanta wuu istaagi karaa. Cuduryaasha badigeed daawo looma hayo, ayagaa iska yimaadaan waana iska baxaan. Ka soo qaado absad shay, hergebka nagu dhaco, daawo loo hayo ama tallaal loo hayo ma jirto. Jirka manaacadiisuu soo saarna, Ilaahay baa naga qaaday. Marka inuu Ilaahay naga qaado waa waarid waay. Wuxuu ku imaan karaa addoon addoomankiisa kamida Ilaahay inuu tusiyo cudurkan daawadiisa, liannahu Ilaahay maa anzala Allahu min daa'in ilaa wadaca lahu dawaa, calimahu man calima wajahilahu man jahila. Nabiga yiri cudur soo dega ma jiro ilaa daawo Ilaahay u soo dejiyaa, laakiin dadkii qaarkoodna ma garanayan, qaarna way garanayaan. Marka maanta nin gaal ama nin muslim hadduu daawo u helo, macnaheedii kama dhigno awooddii Ilaahay oo dadka uu taxadinaya waa laga qaalib noqday oo daawaan soo saaran. Laa laa laa, saas ma ah. Taa ciqaab kalaa nagu dhacaya, mid kalaa noola soo diraya. Ee inaan idhaahdo Ilaahay waa noo naxariisto oo cudurkii shalay noo keenay daawadiisana wuuna tusiyey. Marka gaal ha arko daawadaas ama yuusan arkin, dhib ma laha. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga badbaadinaya. Marka labadaas mid ay ku timaadaan, laakiin waxaa caqli xumo ah dad qaar baa waxay leeyihiin cudurkan waa taxadi Ilaahay, awood waay, wax wax ka qaba kara ma jiraan. Fahmigaas khalad waay, liannahu taas waxay ku imaan kartaa haddii maanta cid daawo u soo saarto, awooddii Ilaahay maa laga adkaaday? Maya, ee Ilaahay baa shalay cudurka noo keenay, maantana daawadiisa na tusiyey. Sidaas waa. Walidaalika iyaysan la aadin fahmiga meel xun, caatifada intii kaa badato oo la yidhaha awooddii gaalada waa la tusiyey, xal damboo la helayana ma jirto, taas sax ma ah. Waxaan rabaa inaan waxay muslimiinta iyo gaalada ku kala duwan yihiin. Qofka muslimka waxaan nolosha adduunyada keligeed uma arka, aakhira uu aaminsan yahay. Waad aragtaa soo qalbigiisa u degan yahay, sidii hadba loo kala taqwo badan yahay, asoo mutamin hadduu dhintana diyaar u ah, hadduu Ilaahay badbaadina ku shukrinayo, labadaba waxa waaye waa uu ku mahadinaya. Gaaladii waxa weeyaan faraaq ruuxi ah. Hadda cudurkan dadka aada ugu nugul waxa weeyaan ninka da'diisa ay weyn tahay, 60 iyo wamaa fowq, ama dadka cuduryaal hore usii qabay, ama dad saas oo kale hadda usii badan. Qadar Ilaahay loo dhintaa, laakiin sabab waaye. Gaaladii qadar Ilaahay bay u dhimanaysaa, maanta dhibka ayagay ku badan tahay oo aada u dhimanayo, qadar Ilaahay bay ku dhinteen. Laakiin asbaabta waxaa ka mid eh waxay ku nool yihiin faraaq ruuxi ah, iimaan ma leh. Qofka hadduusan iimaan lahayn, qalbiga waxaa degayo cabsi, qalaq, murug, maxaan ku irahdaa, waxay dilayaan jirka difaacaadkiisana way dilayaan. Qofkii intaan buusan dhimana buu sii dhimanaya. Marka cuduryaashii markii nimankii ay dadkii ku dhaceen, adduunye mooyaane aakhira uusan aaminsaneen, cabsidoodii baa aada u badatay, jirkii difaacaadkiisii manaacadiisii waa dhimatay, way u dhimanayaan. Asbaabay ka mid tahay, qadar Ilaahay baa loo dhimanaya. Kow, waxyaalaha jirkooda baabi'iyey aklulmuxaramaat. Ilaahay waxyaalo badan oo naga xarimaa jirto, wuxuuna nooga xarimay dhib annaga ay noo keenayso. Ayaga wixii o dhan bay banaysteen, ay kamid tahay mathalan khamradii baa si caadiy sidii shaahiga loo cabayo, muxaramaadkii kaloo khinziirkii, maxaan ku irahda, maandooriyaashii. Jirkii oo dhan hoos buu ka dhintay, korkay ka iftiimayaan laakiin hoos bay kharaab ka yihiin, ay ka baaba'san yihiin. Tii waxay keentay marka inay baaba'aan. Muslimiinta khalad hadday galaan, idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Dhib yar hadduu ku dhaco oy ogaadaan meesha ay ka timid, isla markii way arkayaan, wayna ka laabanayaan. Ayaga waxa weeyaan marka jirkoodii oo aan iimaan lahayn, alaa bidikri llahi tatmainu alquluub aan la haynin, iyo waxaa u dheeraad ah mukhaalafaadkii qashinkii ay cunayeen. Ayib, waxaa sii dheeraad ah maladaat, maadaama iyaga adduunyada keli ay aaminsan yihiin, waxay haysteen oo dhan aakhira ma u bixin, adduunya lagu bixinayo. Maanta wixii jirka uu ka faa'iidaysanaya, macsi ha noqoto, wax lagu raaxaysto, wax la cuno, meel la tago, waxaasoo dhan jirkay dilayaan. Walidaalika mowdka inay ku bataan shay baciida ma aha, iyadoo qadar Ilaahay loo dhimanayo, laakiin asbaabtii way ku badan tahay. Annaga marka waxaa nagala rabaa inaan harwala samayno, gaalada daba ordino, aan idhaahdo aan farmata gadaal u qabano, gadaal u laabano, niraahdo rabbanaa.
Allaahuma samicnaa wa atacnaa inaan nidhaahdo oo aan isdaba qabanno, nafteennana aan badbaadino, koonkana kharaabka aan kharaabka ka badbaadino. Haddii kale waxa weeyaan saan hadday ku socoto, haddaan maanta midkaan ka badbaadno, mid biri kasii weyn baa noo imaanay oo aan taagna ulahayn. Marka caqligeena aan ku laabano. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed